Sihayaha degmada Beledweyne oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii degmadaasi ayaa lagu soo waramayaa in xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey inay ilaaladiisu dil u geysteen qof rayid ah. Waa ka waryahayaga Alcadaala oo warka Beledweyne ka soo diray.
Siihayihii guddoomiyaha degmada Beledweyn ahaana guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca ammaanka iyo siyaasadda degmada, Cabdulaahi Maxamed Cumar oo loo yaqiinay Cadde, ayaa maanta loo taxaabay xabsi ku yaala magaalada Beledweyne kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan ay ku amartay ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda inay xidhaan siihayihii guddoomiyaha degmada Beledweyne. Guddoomiye Cadde ayaa xarigiisa waxa uu ka dambeeyey kadib markii lagu eedeeyey inuu lug ku lahaa dil ilaaladiisa ay u geysteen wiil dhallinyaraha xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Taliyaha booliiska degmada Beledweyn, Gaashaanla Dhexe Cali Dhuux Cabdi Mahadalle, oo war kooban siiyey telefishinka Kalsan, ayaa waxa uu sheegay inay xaqiiq tahay xarigga loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii ammaanka oo ahaa siihayaha guddoomiyaha degmada Beledweyne, maadaama uu maqan yahay guddoomiyihii degmada.
Xukun ku dhacay guddoomiyihii degmada Beledweyne, kusimaha guddoomiyaha degmada Beledweyne, ahaana guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee degmada Beledweyne, Cadde, ma jiro, laakiin in la reestaareeyey waa jirtaa. Arrintaas ayada ah dembile ma dhihi karno, laakiin eed xeer ilaalintu ay u soo gudbisay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo muxuu ah mas-uuliyaddiisa ay u haysato awgeed, waxaa maanta maxkamaddu ku dhawaaqday in uu reestaaraysan yahay guddoomiye Cadde. Siday aniga aan ogahay, maxkamadda ciidamada qalabka sidaa waxay goysay waaran guddoomiye Cadde in la hayo ah inta laga hor keenayo sharciga, wuxuuna loo dhiibay ciidanka nabad sugidda qaranka. Mana jirto wax kood ah oo la saaray, waa eedaysane ayaa lagu maaragtay lagu reestaareeyey. Waxaas waxaan ka jawaabi karnaa ama qofka la dhihi karaa saasuu u xiran yahay markii maxkamadda la saaro. Sida aan ka warqabo, arrintaas waxay ku saabsan tahay ilaaladiisu nin dhintay ayaan dhowey oo ay ilaaladiisu waxyeeshay, isagana la yiri markaas waa la sociyey ayay arrintaasi ku maartay.
Laakiin taliya, ninkan wuxuu ahaa nin mas-uula, wuxuu ahaa guddoomiyihii ku-xigeenkii degmada, siihayaha guddoomiyahana wuu ahaa. Waxaana loo haystaa, sida la xaqiijiyey, wiil istaafkiisa ka mida wiiluu ku dilay xaafadda Bundaweyn. Maxay tahay marka sababta isaga keenaysa in la xiro haddii la heli karo ruuxii dilay wiilkaas?
Guddoomiye Cadde isagu qori ma wadan, qof ma dilin, laakiin sababta uu xiran yahay waxaa caddayn doonta xeer ilaalinta markii sharciga la hor keeno. Midna waa iska sharciya dastuuriya ah, qof kasta oo mas-uul ah ama qof kasta oo muwaadina ama qof kasta oo ku nool jamhuuriyadda dhexdeeda sharciga ayaa ka weyn. Marka maxkamad macnaheedana waa la fahmaysan yahay. Waaran maxkamadda garsoorkeedu soo gooyey, qodobka loo cugsaday, sababta loo xiray iyo waxaasoo dhan maxkamaddaa taqaana. Marka anigu waxaan leeyahay guddoomiye Cadde waa reestaaraysan yahay, waxaana reestaaray maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaanan ogaanaynaa waxa uu ku eedeysan yahay.
Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo weliba saraakiisha xeer ilaalinta oo aynu telefoon kula hadalnay si aynu wax uga weydiino kiiskan ayaa waxay xaqiijiyeen xarigga siihayihii guddoomiyaha degmada Beledweyn, waxna ay sheegeen inay ka warbixin doonaan marka ay soo istaajiyaan maxkamadda horteeda. Si kastaba ha noqotee, lama oga xilliga xeer ilaalinta iyo weliba maxkamadda ciidamada qalabka sida ay horkeeni doonto maxkamadda siihayihii guddoomiyaha degmada Beledweyne ahaana guddoomiye ku-xigeenkii ammaanka iyo siyaasadda degmada oo xilligan ku jira xabsi ku yaala magaalada Beledweyne, islamarkaana ay gacanta ku hayaan ciidamada hay-adda nabad sugidda gobolka Hiiraan. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.